Kuwa ugu gargaarana way gabraarsadaan gobonimo u dirirku.
Soo dhawaada qaaray. Ciidamada Puntland oo cashir lama u dhigay kooxda Daacish ayaan soo qaadan doonaa. Godad horle ay ugu galeen iyo saanad military ay ka qabsadeen, ajaanib fara badan oo gacanta lagu dhigay, saanad military oo Puntland lasoo gaarsiiyey, waxaasoo dhan waan falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa magaalada Laascaanood, xiisadii dadkii laga dilay SSC Khaatumo magaalada Hargeysa, oo xiisadii weli magaalada Laascaanood ay ka taagan tahay, ayadana waan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo Maxamed Shiine oo gaaray isagana magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waan soo falaqeyn doonaa arrintaasina. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa damaca Etoobiya ee badaha Asmaro iyo markaasi Muqdisho, sidee ku suurageli kartaa, iyadana soo gudbi doona. Barnaamij sheer garay, melfa gaarsiiya. Xaaladii ugu dambeeya dagaalka Ceelbaraf, meesha la kala marayo, ciidamada dowladda oo deegaankaas si toos ula wareega, waa soo qaadan doonaa. Waxaan ku hormaraynaa horta si markaa u fiirsa Puntland dagaal aad u culus ay la gashay kooxda Daacish, meel ayaan iska saartay, ajaanib fara badan ay gacanta ku dhigeen, ajaanibtiina xabsiyada magaalada Puntland, magaalooyinka maxaa la yidhaha Boosaaso aan dhahay Garowe way buuxsameen. Xabsiyadaasna waxaa lagu xareeyey ajaanibtii ugu tirada badneed. Puntland hal mar cadaaladda ayna soo taagtay doonaysaa dadka maxaabiista ah, saanad military oo tiro badanna way ka qabsadeen. Waxay kale soo bandhigeen Puntland ajaanib aad u tiro badan oo ayagana dagaalka lagu qabtay. Xaaladdu marka meel wanaagsan u maraysaa Puntland, waana iska soo gabagabay rabtaa howlihii ka socday buraha Calmiskaad iyo Caalmadow, iyadoo markaas ku guuleysatay, weliba dhabarka u xiratay inay guul toos ay ka gaarto. Midaas waxaa sii dheer in Puntland maanta lasoo gaarsiiyey gaadiid cusub oo military. Ilaa iyo xalay gaadiidkaas wuu degayay, saanad military oo casrina waa loo keenay. De waxaa u malaysaa Puntland oo hor marka horeba nimankan miinada qarxinaysa caagada 20 la inta miino lagu xiraa jayga hoostiisa loo gelinayo. Dadaalka ay sameyn ciidamada Puntland waxaa la arkayay ayagoo caagadihii kasoo qodaya, miinooyinkana soo saaray. Dadaalkaas heerkaas ay gaareen ayaa haddana waxaa loogu sii daray saanad military oo casri inay helaan. Maxaa u malayn kartaa hadda inay noqon karto Daacish waxa la yidhahdo Puntland way ka cagiyin hadda wax ka dambeeyo. Ciidamada markaasi geesiyaasha reer Puntland ayaana gacanta ku hayo, cid kusoo xadgudbi karto iyo cid dambaro dhaqan ka samayn kartana ma jirto. Waxaan dhihi lahaa shacabka Puntland hambalyo, Sayid Cabdullaahi Deni iyo ciidamadiisa hambalyo, ciddii usoo gurmatay ee walaalahooda ahna waxaan leeyahay hambalyo. Halkaasi guul taariikhi laba ilaabaan ah ayaa ka dhacday Puntland. Guul iyo gaashaanna waxay u ah shacabka Soomaaliyeed oo markaasi ku sugan reer Puntland oo ayagu la garab istaagnaa ciidamada, dadaal fara badan iyo maxaa la yidhaha noloshoodii iyo wixii ay cuni lahaayeen la daba taagnaa iyo biyaha. Taas ayaa la yidhahdaa sharaf iyo geesinimo iyo guul. Waan ka gudbaynaa, waxaan aadaynaa magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood waxaa ka taagan SSC Khaatumo. Dadka shacabka intooda badan oo xanaaqsan yihiin iyo weliba ciidamada, waxayna leeyihiin dadka magaalada Hargeysa ku dilayo, ku jir dilayo wiilasheeni, maanta inaan wiilashooda ku eegano magaalada Laascaanood ma suuragelayso. Walow dadka garaadada iyo mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ay diideen in dadkaas laga aarsado oo qof la dilay qof kale loogu aaro wax wanaagsan maahayn. Waxay yidhaha haddii ayagu qaldameen, annagoo kama daba qaldamayno. Taas ayaana sharaf iyo gobonimo noo ah, dee ummad Soomaaliyeedna way og tahay arrintaas. Marka waxaa leeyahay guul iyo gobonimo kusoo dhamaatay, waana laga celiyey maxaabiista dadka doonaya inay toogtaan oo ayagu dhahaya xabsiga inaan kala baxno oon dilnaan doonayna. Weliba Faysal Cabdi Bootane aada ugu dhaaranaya, dhahayeen ninkii 700 dilayna halkan ayuu noogu xiran yahay oo markaas ku quudinaynaa, dad aan waxba dilinna magaalada Hargeysa inta lagu jir dilay ay ku dhimanayaan. Taasoo markaas layaab ku noqotay dadka shacabka ah, eed weynna loo soo jeediyey arrintaasi. Marka waxaan leeyahay gobonimada ka doorta, aarsashada iyo dadka la dilayana hala iska daayo, reer Somaliland ha iska daayano meesha dadka lagu jir dilayo. Maxaabiista askarta waxaa laga rabaa Cabdiraxmaan Ciro inuu u diro dad khaas ah oo soo inandhayo maxaabiistaasi, ciddii xanuunsan, ciddii maxaa la ku rafaadsan, ciddii jirdil loo geystay in la ogaadaa loo baahaya. SSC Khaatumana sidoo kaleeto, waxaana nabadana maraba la gaari doonaa, fidnadana waa iska dhammaan doontaa, Soomaaliduna waa walaaloobi doontaa. Marka waxaan leeyahay taariikh xumayaysa idinka teginoo maxaabiista waa la laayaa, waa ceeb. Sababta maanta dii maxaabiista la laayo, SSC dadka laga hayo afar jubaar shan jubaar ay gacanta ku hayaan. Haddii marka ay kuwaas laayaan, bal ka war yaa khasaare qabo? Reer Somaliland khasaare qabto. Marka waxaan dhihi lahaa yaan la iska layn maxaabiista, ha la isku turo oo ha la isku waxee, oo xitaa maxaabiista haddii raashin loo waayo, reerooda inta loo waco ha la yidhahdo war nooliga usoo dirsada, raashin waa u weynay. Taasaa la samayn karaa mogiye, laakiin qofkii la jir dilo ama la dhibaateeyo ama la handido ma fiicno, wax wanaagsan oo Soomaalinimada ku wanaagsanna maaha. Puntland waxay sheegtay inay dacwo weyn ay ka gudbi doonto ama maxkamadaha caalamka ay ku dacweyn doonto nimanka lagu magacaabo Somaliland, maadaama la arkay Daacish oo warqadoodii lagu arkay in lagu soo daaweeyey isbitaalka weyn magaalada Hargeysa, taasna ay ceeb ku noqotay maamulka uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro. Inkastoo isaga arrintan ay ka horreysay oo marka hore iska lahaa Muuse Biixi oo madaxweyne ka ahaa Somaliland, haddana waxaa leeyahay isla waddadii ayay marayaan oo waxaaba eedan waxaa qaadan doona maamulka Somaliland iyo ninka markaas madaxweynaha ka ah, maadaama dadka buraleyda ka dagaalamayo ee markaas si toos iskugu soo daweyn jireen maxaa la yidhaha Ceerigaabo Somaliland ka arrimiso iyo Hargeyso iyo Burco, taasoo marka ay leeyihiin suuragal ma ahin, annaguna waxaa dagaal kula jirnaa, ayaguna way noo daweynayaan.
Marka maxkamadaha caalamiga ayaan ka dacweyn doonaa ay leeyihiin haddaan nahay reer Puntland, taasoo ceeb weyn ku noqon doonto haddii lagu helo maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Cirro uu hogaamiyo. Iyadan waxay kusoo kordho arki doonaa. Etoobiya damaceedii ahaa badda way kusoo celcelinaysaa. Badda ayaan doonaynaa, badda casaan helnay, intaan ka baxnay Eritrea iyo Soomaaliya waa dardaraynaa, meel fiican wax noo marayaan, guulaan gaarnay, maxaa la militarigeena waa heegan, wax walba saanaan yeelnay. Waxaasoo dhan waxaa waa iska propaganda ee dadka maqashiinayaan ayay ku eg tahay. Sababtu waxay tahay maanta bad meel taalo oo la iska helayo ma jirto, waddan oo dadkooda dhinteenna ma jiro. Dadka waddamada iska leh way nool yihiin, dadka badaha iskalena way nool yihiin. Caalamkuna wuu ujeedaa, 195-ta waddan way u jeedaan waddankii qaldan ee waddan kale ku xadgudbay. Marka weli maysan dhicin waddan inta waddan ku xadgudbay la yirahdo ku xadgudba waddanka iskala wareeg la yiri, ma dhicin. Adduunyada xaqdaradaas weli kamaysan dhicin. Wadamadana waxaa waye ayaga isku filanba, oo hadda Eritrea oo kale way isku filan tahay dhulkeeda inay difaacato. Soomaaliya sidoo kale way isku filan tahay dhulkeeda inay cadow ka difaacato. Marka waxaa dhihi lahaa Burhanu Jula iyo oromadiisa iyo baktigiisa iyana waqti isaga lumanin dhul Soomaaliyeed ay markaasi hunguri kasoo galo, ama Seelac Lughayo ahaatee ama meel kale ha ahaato koonfurta Soomaaliya, iyose waqti iskaga lumin. Sababta waxay tahay Soomaalidu way soo wada jeedaa, deg deg ma jiro, yaan dhulka Soomaaliya lagu soo qaldamin. Etoobiya amxaar injirey iyo Oromo injirey dhulkooda iska joogaan, nin walba dhulkiisa ha imaansado. Galaangalka faraha badan ay sameynayaan Koonfur Galbeed ay ciidan u tababaraynaa, intaasaane halkaanaan tegaynaa, xuduudka amniga ka sugaynaa, kooxiyaan la dagaalamaynaa as waxyaabahaasoo dhan waa iska beenbeen. Kooxay la dagaalamayaan ma jiraan, cida u socdaana ma lahan. Soomaalida dhulkeeda iyo si badaheeda siday ku qaadan lahaayeen ayay markaasi ka fikirayaan. Laakiin dadka soo dhaweysanaya dhahayo Etoobiya noo kaale, noo soo dhawaaw, waxay ka faa'iidana arki doonaa. Magaalada Ceelbaraf hadda tagno, ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ayaa gacanta ku dhigay, waxayna sheegeen dadkii ka barakacay inay kusoo laabtaan magaalada, amniga magaalada wax ka sugaan, maadaama la leeyahay hala soo dhawaado. Ceelbaraf waa xor, waxaa waye wixiina way ka dhamaatay. Ceel Cali Axmedna waa xor oo ciidamada dowladda dadka deegaanka gacanta ku dhigay. Maxaabiisleyda beesha Xawaadle oo kaalin weyn ka geystay dagaalkaasi ayaa markaasi loo hambalyeynayay, ayuu la arkaya iyagoo meesha ku sugan oo dhahayo war soo dhawaada, meeshan waa meeshiinii, dadkiina waa idinkaga kicinay, kaalaya hala difaacda magaalada. Marka guul iyo gobonimo ku dhamaatay, hiil walaal ayaa meesha ka dhacday, dagaal aada u weyn ayaana ka dhacay. Dagaalkiina waa lagu guuleystay oo ciidamada markaasi macawisleyda iyo ciidanka Gorgor oo guul weyn halkaas ka gaaray waxay yidhahdeen kama hari doono kooxdan, waxaana waan ka adagnahay, ee ha isgarabsano, hal wejina aan kula dagaalano. Wixii kasoo kordhay Ceelbaraf ayadana waa arki doonaa. Xamse Cabdi Barre magaalada Qaahira ayuu ku sugan yahay, wuxuuna ka qayb galaya shirka Jaamacadda Carabta, iyadoo halkaasi kulamo weyn kula yeelan doono madaxweynaha markaasi Cabdifatax Al Sisi ee dalka Masar. Waxayna ka wada hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyey Etoobiya iyo Soomaaliya, xaaladeeda meesha ay marayso, waxyaabaha qarsoon oo markaasi laga qarinayo Eritrea iyo markaasi Masar oo Etoobiya iyo Soomaaliya ay ku heshiiyeen, ama waxyaabaha hoos iskula wataan oo laga fahmi layahay dowladaha Masar iyo kuwa reer Eritrea ayaa wax laga weydiin doonaa Xamse Cabdi Barre. Lama garan karo wuxuu ku jawaabi doonaa odaga, maadaama xogaal badan oosan u ahayn heshiisyadii ka dhacay magaalada Ankara iyo magaalada Muqdisho. Wixii kasoo kordhay barnaamijyadas dhan halkan aan kusoo doonaa barnaamij sheergare meel fog gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono waxaan leenahay fi amaan illah.